Kulankuyo onaska kooyan nabadoonada beele helida iyo weliba isla mar ahaantaasi usahay kulan ku hadlay arrimo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashada Koonfur Galbeeda iyo walqabadka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankiiyo weliba isla mar ahaantaasi usahay kodiradalka saaray walqabadka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo khibradda weyn uusu in leeyahay hogaanka dowladda Koonfur Galbeeda. Kulankii waliba usahay koonto badan laka falanqeeya ida mudan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba isla mar ahaantaasi oo sheegan dhammaantiyo salaadiintii odayaashkii u qayb galay kulankaasi intii uu mudan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan intii markale landoorada hogaanka dowladda Koonfur Galbeeda. Anka dambeyntii kulankii waliba laha ku saaray war-saxaafadeedka eedan intii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markale landoorada dowladda Koonfur Galbeeda. Gudoomiyaha nabadoonada beele helide Sheekh Cusmaan Macalin Xuseen oo la hadlay TV Koonfur Galbeed iyo weliba uusa ku hadlay kulankun ujeediya soona baaqan dar xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii reed indoorada markale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo ka sheegan inuu sato howlo suweeda meel fayliyatiya marhayta.
May ayisanaa musharax Shariif Xasan halgamiyaalkii usaniimowday ilaa muddadii 40 sano ata heg nabadgeliy herwal ogash usaaniimowji man aragaw ana oo nabadoonka beel elide ini oo lang usa ninka muhiimsanayn allahin ini oo wal obadiyey iwal kasti wadanka wali hanqobadi meeli kaaka bilaawi i meeli hadiliili roog meel walka ool aniila nagati. May ayisanaa ana oo nabadoon Sheekh Cusmaan Maalin Xuseen e beesha heladina matalaw ini musharahaas wali nasiibjay kuwaay moji wali kalnan kumudun meelo un lahayn iyo ayisana.
Kulankun yaha keede helisla mar ahaantaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada lagu dareemahay saansaan doorasho ka eedan hogaanka dowladda Koonfur Galbeeda iyo ona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshada ka dhaqna iyo muddooyinkan dambe iyo ambinaan bahayn shantii hogaanka Koonfur Galbeed marka landoorada madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.